بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 295aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad, wuxuu ku egyahay aayadda 15aad min suurati Alkahfi. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay nabiga oo aada isugu dhibi jiray qoomkiisa inay soo islaamaan, oo naftiisiba inuu ku halaaga aada ugu sigtay, kaasuu ka hadlayaa, iyo dhulka dushiisa waxa yaalla ee qurux ahee, nabaad ahee Ilaahay uu ku dul abuuray. Ujeeddada loo abuuray inay tahay Ilaahay inuu ku imtixaano bani aadamka, in la imtixaano. Haddana dhulka dushiisa wax yaalla oo dhan in la qaadi doono, oo dhulka oo bannaan oo wax muruxsan in lasoo reebi doono marka xisaabta la gaaro iyo qiyaamaha. Asxaabulkahfi baa markaa qisadoodii ayaa naloo gelayaa, iyadoo duuduubana marka hore naloo sheegaya, marka dambena iyadoo faahfaahsan baa naloo sheegaya, muddo nala soconaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falacallaka, waxaad mudan tahay, rasuulullaahi Maxamedow, baaqicun haalikun, mid halaagaya, nafsaka, naftaada mid halaagaya inaad tahay baad mudan tahay, calaa aathaarihim, tolkaa raadkoodii aad daba socoto, iyagana ay kaasii jeedaan, inaad naftaada ku halaagaysaad mudan tahay. In lam yu'minuu, haddaanay rumaynin, bi haada alxadiidi, bi haada alqur'aani, qur'aankan haddii aanay rumaynin, naftaada inaad halaagaysaa asafan, murugo daraaddeed, murugo iyo tiraanyo aad ka xun tahay inaad naftaada u halaagtaad ku sigatay baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kaloo lamid ina Ilaahay ku yidhi: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, naftaada ha halaagin murugo aad ka murugaysan tahay baa aayad kalena Ilaahay ku yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, maa cala alardi, dhulka dushiisa waxa ah oo dhan oo xayawaanaad ah, oo dhir ah, oo geedo ah, oo jamaadaad ah, oo xoolo ah, oo maal ah, oo caruur ah, ziinatan, qurux baanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Lahaa, ardadii baan qurux uga dhignay baa Ilaahay yidhi. Sida samaawaadkaba xidigaha samada Ilaahay uga dhigay qurux, ayaa Ilaahay dhulkana uga dhigay qurux uga dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, maxaa dhulka saas loogu qurxiyey? Linabluwahum, inaanu imtixaanaba Ilaahay yidhi. Adduunyadan la qurxiyey ee maalka leh, ee xoolaha leh, ee caruurta leh, ee jamaadaadka leh, ee barwaaqada leh, inaanu ku imtixaano. Linabluwahum, inaanu imtixaano bani aadamkii, ayuhum, midkoodii, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka iyo shaqada Ilaahay uu u diray. Ninka Ilaahay daraaddii waxayse yihiin oo ridaha Ilaahay doonaya iyo jannadiisa iyo raxmaddiisa, iyo ka kale in lagu kala saaraan ugu talagalnay baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kalen ku yidhi: aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa Ilaahay yidhi. Geerida iyo noloshaba Allah abuuray in bani aadamka lagu kala saaro koodii camal wanaagsan. Aayad kale oo Ilaahay waa ku yidhi suuratu Huud: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camalan, waka Ilaahay yidhi. Marka adduunkan waxaa loo abuuray bani aadamkan daciifka in la imtixaano ayaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, sida aayaadka ay caddaynayaan. Adduunkiina qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, adduunka masaasa u camirnaanaya? Maya. Wa innaa anagu la jaaciluuna, kuwa yeelayaanu nahay baa Ilaahay yidhi, maa calayhaa, dhulka ardada dusheeda waxa ah, saciidan, bannaan baan ka dhigayaabaa Ilaahay yidhi, jurusan, oo muruxsan, wax dul saaranba aan jirin, geed iyo buur iyo dhis iyo wax alla wax dul saaran dhan baa laga qaadaya. Markaasaa meel cidlo ah keliga ardadii ayaa soo baxaysa, waa qiyaamihii. Marka in adduunyada ay baabi'i doontana aayado badan baa lagu sheegay. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min asamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaaxu wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiran, waka Ilaahay yidhi. Aayad kana Ilahay ku yidhi iyo aayaad kaloo la mid ah. Asxaabulkahfi marka halka laga gelaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am xasibta, ma waxaad malaysaba Ilaahay yidhi rasuululahi Maxamedow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtoodii, waa dhallinyaradii godka gashay ah iyagoo diintooda la cararaya, iyo waraqiimi, looxii magacooda lagu qoray iyo taariikhdoodii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa cajaban, aayaadkanaga kuwa ugu cajaa'ibta badan inay yihiin miyaad u malaysay baa Ilaahay yidhi. Bal acjabu, waxaaba ka cajaa'ib badan aayaad kaloo ka cajab badan baa jira oo ay ka mid yihiin.
Samaawaadka abuuritaanka, samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa abuuritaankoodii baa ka cajab badan. Sidaa wey. Ha, marka looxana wuxuu yahay raqiimka, waa looxii magacooda lagu qoray. Albaabka godka albaabkiisiibuna ayaa la dhigay oo halkaas ayuu yaalay looxa, isagoo magaciisi, magacooda iyo ku qoran asmaadoodii, taariikhdoodii, waxoodii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xusba Ilaahay yidhi, id waqti awaa ay u dulmeen oo galeen alfityatu dhallinyaradii ila alkahfi godka ay galeen. Kahfi waxaa la yidhaahdaa godka buur ku yaalla, buur dhexdeeda godka ku yaallaa la yidhaahdaa kahfiga. Markay galeen oo maxay u galeen? Khawfan min fitnati kufaari qowmihim, iyagoo ka baqanaya gaaladii ay ka dhasheen fidmadoodii iyo dhibaatadooda, iyagoo ka baqaya lidiinihim, diintoodana u baqaya ayay carareen oo godkaa galeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo Ilaahay baryaya: rabbanaa, Allahanagina abuurtay oo aatinaa nasiib min ladunka, min cindika, adiga agtaada, raxmatan, naxariis Allow naga si, oo wahayi lanaa, Ilaahow noo diyaari, min amrinaa, annaga arrimahanaga, rashadan, Ilaahow hidaayo noo diyaari, asbaaba alhidaayati waalyaqiini waathabaati. Ilaahow asbaabtii aan ku hanuuni lahayn, aan ku sugnaan lahayn iyo yaqiin Allow noo diyaari oo nagu arsaaq, bay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ilaalinaya oo arrimahoodii noo tilmaamaya, Alla wuxuu yidhi, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fadarabnaa, alqaynaa, waxaanu ku ridnay oonu saarnay, calaa aadaanihim, dhegahoodii waxaanu saarnay, xijaaban can samaaci alaswaat. Xijaab baa la saaray inay aswaadda sawdka inay maqlaan, sawdkaasi wuxuu doonaba ha ahaada, makhluuqaadka sawdkiisa inay maqlaan baa laga xiray. Filkahfi, godka dhexdiisii. Wa alqaynaa calayhim annawm, hurdana waanu ku ridnay. Sidaa wey, hurda haddana lagu riday, dhagahoodiina maqalkaa laga xiray, indhahoodina hurdaa lagu riday. Siniina cadadan, sanawaad badan ayaa arrinkaasi Ilaahay uu ku riday subxaana wa tacaala. Waa 309 sano ayay hurdeen ayagoon dhimanin, biqudrati alkhaaliqi jala wacalaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huma bacahnaahum, ayqadnaahum, waanu soo toosinay, hurdadaanu ka soo kicinay weye, linaclama, inaan ogaano, cilma duhuurin lilkhalqi wey, khalqiga inaan u daahirino. Ilaahay hor u ogaaya, khalqigaa loo muujinaya. Linaclama, inaan ogaano, ayulxisbayni, way iskhilaafeen intay meesha joogeen ayay isku khilaafeen, ayulxisbayni, labada qolo iyo labada feo midkoodii, axsaa, koobitaab, koobid badan, limaa labithuu, intay ku nagaadeen godka, amadan, muddo ahaan, muddaday ku nagaadeen. Amadka waa muddadii wey, muddadii iyo zamanka ay ku nagaadeen kii koobitaan badan annagaa og baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Kii asiibay iyo kaan asiibin annagaa kale og. Intaa waa jumla ahaan baa loo sheegay. Qisadii oo faahfaahsan baan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: naxnu, annagu ayaa, naqusu, ku warramayna, calayka, korkaaga rasuulallaahi Maxamedow, naba'ahum, warkoodii, bilxaqi, bisidqi, isagoo dhab ah si ay wax u dhaceen ayaan ku warramaynaa baa Ilaahay yidhi. Warkii waa kan: innahum, ayagu, fityatun, dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeye, wazidnaahum, waanu u kordhinay baa Ilahay yidhi, hudan, hanuun baanu u kordhinay baa Ilahay. Qofku markuu hanuuno oo Ilaahay oo hidaayo weydiisto, Ilahay waa u kordhinayaa. Sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka hanuun bay doorteen iyo iimaan iyo taqwo iyo ikhlaas, annagana waa u kordhinay baa Ilahay yidhi hidaayadii. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: warabatnaa, waa adkaynay baa Ilaahay yidhi, waa sugnay, calaa quluubihim, quluubtooda, biliimaani waalyaqiini ayaanu ku sugnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, iyo walikhlaas. Id wakti baanu sugnay baa Ilaahay yidhi, qaamuu, ay istaageen. Maxay u istaageen? Amaama malikihim wa qowmihim, meligoodii iyo qowmkoodii oo gaalo ah bay hor istaageen, iyagoo muujisanaya xaqii iyo tawxiidkii iyo alla kacabsigii iyo iimaankooda muujisanaya. Fa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: rabbunaa, annaga rabbiganagu, rabu samaawaati waalardi weye, samaawaadka iyo ardada Rabbiga abuuray weye. Lan nadcuwa, lan nacbuda, ma caabudayna, min duunihi, alle sokodii, ilaahan macbuudan, ilaaha kale oo la caabudo annagu ma caabudayna yidhaahdeen. Ilaahan macbuudan, macbuud kale oo ilaaha annaga caabudi mayno, mana jira yidhaahdeen. Laqad qulnaa, waxaanu nidhi, Idan in cabadnaa hayrahu, Ilaahay keyrkii haddaan caabudno, shatatan qowlan baatilan, qowl jaa'ir ahoo baatil ahoo dulmi ah ayaan ku hadalnay haddaan Ilaahay keyrkii caabudnay, yidhaahdeen. Yacni waa caddaysteen iimaankoodii. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaaluu, ayagii baa waxay yidhaahdeen dhallinyaradii, haaulaa'i kuwani qowmunaa, waa tolkanagii, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahiyay samaysteen, aalihatan, ilaahye ayay samaysteen oo ay caabudeen Ilaahay keyrka oo been ahoon jirin. Lowlaa ya'tuuna, hallaa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim calaa sixati cibaadatihim, cibaadati aalihatihim almascuuma, may ula yimaadaan, bisultaanin bayinin, xujo cad may ula yimaadaan. Lama imaan karaan. Ilaahay keyrkii xujo lagu caabudo la heli maaye, may xujo la yimaadaan oo lagu qanco. Qaala tacaala, wax dhacaya maaha, xujo la'aan bay caabudeen wey. Marka caqli xumadooday halkaa ka muujinayaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire, minman axad ama dad iftaraa abuurtay cala Allaahi, alle korkii, kadiban, been ku abuurtay baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ma jiro wax ka dulmi badan ma jiro. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.